Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 7da Nofembar sanadka 2024. Waa barnaamijkii galabnimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbin doono macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba qodobada barnaamijkan idinku hayo waxaa ka mid ah Taalibaan oo war ka soo saartay doorashada Donald Trump. Maxay sheegeen? Sheeko la yaab leh oo warbaahinta adduunka oo dhan ay wada qaadanayaan ayaa laga qorayaa. Maxaa ka dhexeeya xiriir Taalibaan iyo Trump? Haddaba sheekooyin cajiiba oo arrinkaa ku saabsan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkuga hayaa askar cusub oo qaarna la dilay, qaarna la dhaawacay, Israa'iiliyiina, Lubnaan iyo Gaza labadaba dagaalo culus oo halkaa ka dhacay. Diyaaradaha daroonka Israa'iil oo duqeeyey gaari ay wateen ciidanka Qaramada Midoobay ee UNIFIL iyagu ku sugan xadka kala qaybiya Lubnaan iyo Israa'iil. Warar cusub oo kasoo baxay arrin ku saabsan in heshiis uu dhex maray mar hore Netanyahu iyo Donald Trump oo ku saabsan in dagaalka la joojinayo. Haddaba qaab caynkee ayaa dagaalka loo joojinayaa? Dhammaan qodobadaasi waa kuwo hadda soo kordhay, warbaahintuna ay afka ku hayso. Waan idinla wadaagi doonaa wixii soo kordhana inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla socodsiin doonaa. Sheekada la yaabka leh ee ku saabsan xiriirka ka dhexeeya Taalibaan iyo Donald Trump qaybta ugu dambeysay barnaamijka ku daawan doontaan, adinkaa yaabi doona. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa ciidanka Israa'iil ayaa warar kala duwan soo saaray, askar laga dilay iyo kuwa looga dhaawacay dagaalo qaraar oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay Lubnaan iyo Gaza. Haddaba marka ugu horreysa waxaanu ku hormaraynaa warbixin. Ciidanka Israa'iiliyiintu waxay sheegeen shan ka mid a askartooda in lagu dilay dagaal qaraar oo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Haddaba ciidanka Israa'iiliyiintu waxay qirteen maanta shan ka mid a askartoodu inay ku waayeen dagaallo qaraar oo ay la galeen Xisbullah. Dhanka kale, Israa'iiliyiinta ciidankoodu waxay sheegeen 10 askari inay dhaawacmeen saacadihii lasoo dhaafay 24kii saac. Ciidanku waxay sheegeen 10ka askari ee 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhaawacmay, sideed ka mid ah inay ku dhaawacmeen Lubnaan, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen Gaza. Halkaa marka xisaabtaas shan dhimasho ah iyo halkan oo 10 dhaawac ay sheeganayaan. Marka hawshooda sidaa ugu sii wad, adiga waxba ha kusii dardarin, laakiin dadka falanqeeyaasha iyagaanba ogolaanaynoo leh waxaa way ka badan yihin. Marka dagaalo culus inay dhaceen oo halkaa maaragtay lagu riiqmay, shan askari meydkooda ay soo jiiteen ayay sheegayaan, 10na laga dhaawacay. Marka dhinaca Gaza culaysku u yaraaday, dhibaatada ugu weyn hadda waxay kaga socotaa dhanka Xisbullah. Marka Xisbullaahi ayaa marka nagta ku haysa. Waayahay, markii dagaaladaasu ay dhaceen, droniskii Israa'iil iyo diyaaradahoodii waa wareereen. Ma ula kaca, ma Xisbullah yaa maskaxda ka wareerisay, lama yaqaanaa lagu leeyahy. Daroon Israa'iil leedahay see u socotay, gaari calanka UN-ka ku xiran yahay oo ciidankii UN-ka oo koofiyadahoodii buluugaa wata oo meel socda ayay intay u yimaadeenay ku dhufteen gantaal. Askar badanaa ku dhaawacantaa leeyahy, khasaaraa soo gaaray. UN-ka waa qeelinaya, waxay Israa'iil sidee wax ka yihiin? Israa'iil mar hore u sheegta, laakiin ciidankiina kala baxay tiri meeshaan, UN o ciidankaaga kala bax meeshaan. Marka Israa'iil ma ula kacay u samaysay, ma xoogaa markii Xisbullaahi ay soo kululaysay ayaa halkan lagu soo cararay, lama yaqaano. Haddaba marka aan idintusoo warbixin goordhow la qoray, waxaa leeyahay ciidamada UNIFIL waxay sheegeen shan ka mid a askartooda inay ku dhaawacmeen duqayn diyaarad daroona Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ay u geysatay gaarigooda oo marayay deegaanka la yidhaahdo Sayda. Haddaba ciidamada Qaramada Midoobay ee ka shaqaynaya Lubnaan ee la yidhaahdo UNIFIL ayaa waxay sheegeen gawaari ay wateen oo markaa ciidankooda uu saarnaa deegaanka la yidhaahdo Sayda in markaa ay la kulmeen weerar dhinaca daroonka Israa'iiliyiinta ah oo markaa iyadu weerar ku soo qaaday. Qaramada Midoobay waxay sheegeen shan ka mid a ciidankoodu inay weerarkaa ku dhaawacmeen, waxaana ay sheegeen in halkaa lagu daweeyey ciidankii. Waxaana la sheegayaa in markaa koonfurta Lubnaan ay xaaladdu sii adkaanayso. Waa tahay, marka waa ujeedaan xaalku meeshuu maraya. Xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu adkayda maraysaa, sidaasay hawsha u socotaa. Marka nimankan UN-k nagta ku hayaan ee dhagaha ka garaacayaan. Marka waa runtii waxyaabo la yaab la waaye sida wararku hadda ay sheegayaan.
Sheekadii Daalibaan iyo Donald Trump waa idiin soo wadaa. Anaa yaabay, adinkuna waa yaabi doonta. Donald Trump caadi ma waayahay. Marka qodobkan aan ka hormariyo. Marka hore waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Netanyahu iyo Donald Trump way sii heshiiyeen. Haddii lay doorto, dagaalkan soo gabagabaynayaa ee anigana waa kuusii haynayaa. Nimanka hadda jooga wax dagaala oo ay gabagabayn karaan lama arko, waa iska daba wareejinayaa. Markaad timaadid, dagaalkaa lasoo gabagabaynaya. Marka dad badanaa siyaabo kala duwan u fasiraya. Waxay leeyihiin dad Donald Trump waa laga cararayay, war nin ka halaagsana, war nin ka darannimo kan jooga. Laakiin waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa casaa an takrahuu shay-an fa huwa khayrun lakum, waa mogtahay, wa casaa an tuxibuu shay-an fa huwa sharun lakum. Marka idinkoo waxaa shar moodaysaan inuu khayr ku jiro, waxaa laga yaabaa ninkan dagaaladan waxa kale inuu joojiyaa laga yaabaa. Nimankii hore waa joojin waayeen, hubay dhiibeen, wax kastay dhiibeen, dagaalaan joojinaynaa, shiraan qabanaynaa sheegin, waxba way sameyn waayeen. Laakiin ninkan waxaa leeyahay laga yaabee inuu dagaalkan sabab u noqdo inuu joojiyo. Laakiin qaabku ku joojinaa maxay? Muxuu ku joojinaa? Ma wuxuu dhahaa Gaza ha laga guuro muu dhahaa dagaalka waa laga joojinaa? Ma wuxuu dhahaa Xamaas ha isdhiibta muu dhahaa dagaalka waa la joojinaa? Taas laftirkeeda su-aal weynaa ka taagan. Dagaalkan habka loo joojin karo noocee waaye? Israa'iil waxay rabtaa inay iyadu ku guulaysato dagaalka, Gazana maamusho, dagaalkana la joojiyo. Taas waa midda ay diidan tahay Xamaas oo ay ka dagaalamayso oo 50,000 oo qof dad ah ay ku dhinteen. Marka su-aalo badan iyo waxyaabo badanaa isku dhex jira, laakiin Janaayo markuu xafiiska la wareego waa la arki doonaa meeshuu bal ka bilaabo. Laakiin aan idintuso warbixin joornaalka layidhaha Financial Times uu ka qoray sheekadan oo Aljazeera soo xiganaysa. Waxaa leeyahay Financial Times joornaalka la leeyahay wuxuu yidhi waxaa jira isfaham u dhexeeya Netanyahu iyo Trump, kaasoo ah in laga wada shaqaynayo sidii loo soo dhammayn lahaa ama loo soo afjari lahaa dagaalada socda. Haddaba joornaalka Financial Times wuxuu leeyahay, isagoo soo helaya xogo muhiim ah, in isfahamkaasi uu dhex maray Netanyahu iyo Trump oo dagaalada in la dhammeeyo ay ka wada shaqaynayaan. Netanyahu wuxuu sheegay wax tallaabo ah oo aynu qaadayno oo weyn ma jiraan oo Lubnaan iyo Gaza xaggeeda ku saabsan tan iyo inta laga caleema saarayo oo uu xilka la wareegayo Trump. U fiirsada. Marka wuxuu leeyahay wax tallaabo weyn oon qaadayna ma leh ilaa Janaayo, saana iska aanaynaa, meelo waaweyn ma weerarayno, waxba ma samayno ilaa Trump xukunka lagu soo celiyo. Trump markuu xukunka la wareego oo awooddii Aqalka Cad uu qabsado, la dhaariyo, markaasaa wixii tallaabooyina qaadaynaa. Laakiin waxay leeyihiin isfahamaa jira sidii dagaalada loo soo dhammayn lahaa. Laakiin su-aal weynaa taagan, adinkuna fakarkiina ka dhiibta: sidee lagu dhammayn karaa dagaalka? Taasaa marka muran weyn ka taagan tahay. Israa'iil siday rabto ma ku dhammaanay? Mar hore ku dhammaan lahayd, 50,000 oo qofaa ku dhimatay. Ma suuragal maa? Xamaas teeda maa la yeelayaa? Ma Netanyahu yaa tanaasuli doona? Lama yaqaano. Marka fakarkiina aragtidiina soo qora. Taalibaan iyo Trump ayaa noo soo socdaa, sheeko la yaab leh. Haddaba barnaamijkeenna maanta oo Khamiisa qaybihii ugu dambeeyay ayaynu ku jirnaa. Qaybtan waxaynu kaga sheekaynaynaa warbixin la yaab leh oo laleeyahay ninka la leeyahay Trump iyo Taalibaan waaba saaxiibbaa la leeyahay. Bishii Setembar ee lasoo dhaafay doodii dhex martay Kamala Harris iyo Donald Trump, Kamala Harris waxay ku sheegtay guriga weyn ee Camp David in lagu casuumay madax ka tirsan Daalibaan uu Donald Trump ku casuuntay meeshaas. Marka waxay tiri rag argagixisaha oo saana ayuu ku casuuntay meeshii taariikhiga ahayd ee Camp David. Marka ninka soo bilaabay Daalibaan oo argagixiso Maraykan looga yaqaan, cid u dhowaata jirin, inuu Dooxo keeno oo wadahadal la furo oo uu la heshiiyo oo xataa sii gogol xaaro ciidamada inay ka baxayaan Afghanistan, Trump waaye. Marka nimankan waxaa leeyahay muddadii hadda ay joogeen 4-tii sano Biden iyo kooxdiisa dhibaatay qabeen. Taalibaanka waa la go'doomiyey, cid aqoonsataa loo diiday, lacag 7 bilyan oo dollar oo accountka ku jirtay Afghanistan waa loo diiday, ma qaadan kartaan Allah. Ciidamada Maraykanku markay ka baxeen meeshaas lacagtii waa laga xanibay. Daalibaan sidee taa loola dagaalay. Hadda marka waxaa leeyahay saaxiibka Layaab waay, saaxiibkoodii Daalibaan ah soo laab. Ninka Trump wax laga dhacaa male. Trump ogaada, Taalibaan waxay leeyihiin, warbixinta markaan sii akhriyay waxaa ku qoran, ninkaa munaafiq ma ahana dheh, laakiin idaarada maamulka kale Biden waxay ahayd niman munaafiqiinay ku leeyihiin. Munaafiqa marka waxa waaye qof waxna kula raba aana kula rabin. Waxay leeyihiin nabadaan rabaa uu leeyahay, hoosu hub ka wadaa, kan waa kula dirira, waa iska dhicinay dheh, ama waa kula heshiina, waa dhammaad, waxba ma qarsaday dheheen. Hebel saasaan yeelaa, wuu yeelaa, hebel saanaa yeelaa, wuu yeelaa. Laakiin nimankan maantoo dhan waa iska kaa daba wareegayaan. Dhinacna hubuu ka raraa, bambooyinuu ka raraa, waxbuu siinaa, dhinacna wuxuu leeyahay Dooxaa shir ka furan yahay iyo Masar, kaalaya, imaada, nabadaan rabaa. Maxaa nabad rabtaa? Dadkii jugtaaba lagu hayaa, waaba la sii laynaa. Marka Daalibaan waxay leedahay ninkaan ninkiina anfacayo waayba, annaga ninkeenii hadduu yimid, annaga hadda waxa waaye culays badan Maraykanka xaggiisa maba ka qabnay taagiin, saaxiibkeenaa yimid. Fiiri, waxaa kaloo Ruushka wuxuu leeyahay nin fiicanaa yimid, saaxiibkeena. Nin kastoo gangster oo adduunka joogo saaxiib uu leeyahay. Jeegaxiirka a aragteen Kuuriyada Waqooyi inta diyaarad qaatay ayuu wuxuu ugu tegay xuduudka Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi. Jeegaxiirka la sheegaya oo khatarta ah oo nuclearka haysta, Kim Jong Unkaa soo arkaayo yiri wiilka yarkaa, wiilka yarka isaga xuduudka Kuuriya lagu sheekaysta. Marka ninka Trump marka waa nin noocaas, maba la naxaba. Waxaan adduunka nimankaana qarribay markii la waaba inaan la kulmaa la taagan yahay, inaan soo arkaan rabaa. Marka ninkaasu marka waa nin noocaas. Haddaba marka warbixin la yaabla ayaa Aljaziira ka qortay. Waxaa leeyahay Trump iyo Daalibaan cilaaqada ama xiriirkoodu wuxuu ahaa mid hore oo u dhexeeyey, waxaana ka jiray heshiisye gaareen. Haye, ma waxaan hadda la sugayaa heshiisyo kale inuu dhex maro Trump iyo maaragtay nimankan Taalibaan? Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Daalibaan, ninka la yidhaahdo Cabdilqahaar Yalkhi, Cabdilqahaar Balkhi ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu saxaafadda u sheegay in xarakada Daalibaan ay rajeynayso in markaa maamulka cusub ee Maraykanka ee soo socda in markaa ay isfahmi doonaan oo markaa cilaaqo wanaagsan oo la taaban karo labada dhinac ay dhex mari doonto. Waxaana uu sheegay labada wadan inay furi doonaan baal cusub oo ay ku wada hadli karaan, heshiisya ku gaari karaan oo markaa iskaashi ah. Haddaba ninka la yidhaahdo Balkhe oo afhayeenka arrimaha dibadda Taalibaan waxa uu sheegay in markaa heshiisyadii Dooxa hore u dhacay 29-kii Februaayo sanadkii 2020 ee dhex maray Taalibaan iyo Maraykanka uu ahaa heshiis uu garwadeen ka ahaa Donald Trump, waana markii ugu horreysay heshiiskaas, wuxuuna sababay markii dambe in lasoo gabagabeeyo dagaalkii muddada 20 sanaha ee socday. Daalibaan waxay taageen haddaaba ninkeeni yimid taageen, ninkii aan fahmi lahayn hadduu yimid, ninaan munaafaq ahayn oo kula heshiina kuna la diriraa, haddaa nagta ka gelisid, iska celisid, waa kaa leexana gadaal dambe iyo luqaafo dambe iyo. Marka sideedabana waxay yidhahdaan dadka wax falanqaynaya, waxay leeyihiin labada xisbi ee Maraykanka saas u samaysan. Xisbiga Dimuqraadiga waa luqaafo socota iyo iska daba wareeg iyo waxaasuu u badan yahay. Jamhuurigu laakiin seeftiisu galkee ka baxsan tahay. Hebel waa ridaynaa, waa la dagaalaynaa, nag waayo. Hebel saasaan yeelaynaa, waa saas waayo. Waatay maaragtay Bush ay sameeyeen Sadaam Xuseen, waa la diriraynaa, waa ka qaadeen xukunku, waa ka qaadayna. Marka niman noocaasa waaye. Marka sidoodaba labada xisbiya noocaas u kala samaysan ayaa la leeyahay. Haddaba barnaamijkeenii qodobka ayaa ugu dambeeyay Daalibaan iyo Donald Trump. Fakarkiina, aragtidiina kasoo qora bal adinkana waxay idinla tahay. Fadlan ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halkaynu ka keennay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida kulmayno, asxaabay, iyo saacadaha soo socda, haddii aan la idmo, nabadgelyo.